Fadliga waxaa ka mida salaatuleyl inaad kaga badbaadayso naarta, inaad kaga badbaadayso, sida xadiidka lagu tilmaamay. Fadaaisheeda ayay ka mid tahay. Fadaaisheeda waxaa ka mida janno in lagu galayo, sida xadiidu Cabdillaahi bni Salaam uu inoo tilmaamaya: ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu acaam wasalluu billayli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Haddii waxa weeye salaatuleylka la tukado, si nabadgelya abuu qofku jannada ku galaya. Fadaaisheeda la soo koobi maayo. Calaykum biqiyaami lleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum wa maqrubatun ila rabbikum wa manhaatun can ilithm wa makfaratun lisayi'aat. Salaatuleylka ku dadaala, waa caadadii dadkii wanaagsanaaya idinka horreeyey, waana dhowaansho Alle subxaanahu wa tacaala loo dhowaanayo. Dunuubtana waa lagu dhaafaa, oo dembigii kaa dhacay baa lagugu dhaafaya, dembiga aad samayn doontana waa lagaaga ilaalinaya, oo dunuubtana waa ku diidaysa. Dadkii wanaagsanaa ee jannada mutaysanaya, ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun, tilmaamahooda waxaa ka mid ah kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Sifaatu cibaadi araxmaan wa cibaadu araxmaan waxaa ka mida tilmaamahooda waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Dadka iimaanka laga helay dhabta ah, inamaa yu'minu biaayaatina aladiin ida dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Waxaa ka mida dadka tilmaamahooda tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Abaalkooduna falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kanuu yacmaluun. Kutub badan baa laga alifay fadliga ay leedahay. Alimaam Muxamed ibni Nasr Almarwazi, nimankii almuxamaduuna alarbaca, afartii imaam ee waaweynaa ee Muxamed loo yaqaanay mid ka mida weyn, kitaab weyn buu ka alifay, waana nin mutaqadima. Qiyaamuleylka fadligiisa iyo tahajudka fadligeeda uu kaga hadlay. Fadligeeda la soo koobi maayo. Waxaa fadliya sharaf ugu filan inay tahay sharafu lmu'mini qiyaamuhu billeyl wa cizuhu istignaa'uhu can innafs. Qofka muslimkaa sharaftiisu adduunya aakhiro waa salaatuleylka inuu kaco, salaatuleylka inuu kaco. Sharaf waxaa kuugu filan waa mid lagu kala soocayo qofka munaafiqa iyo qofka muslimka ah, waa mid lagu kala soocayo. Acmaashan dadka hortooda lagu samaynayo, salaadaha faralka ah, rawaatibta la tukanayo, duxadii iyo waxyaabihii la midka ah, salaad maalin cidunbaa arkaysa, xaaskaagana Allah ka dhigi. Laakiin salaada aad u kacayso habeenka qaybtiisa dambe waxay ku tusaysaa qofkaasi inuu munaafiqnimo ka fog yahay. Wuxuuna nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alaatatun yuxibuhum Allah, saddex Alla waa jecelyahy, saddex qof Alla subxaanahu wa tacaala waa jecelyahay. Saddexdaa waxaa ka mid a nin dad socotaa la socda, dad musaafiriina uu la socda, sida loo guuraynayabaa dadkii gataati dhacaya, oo waa la daalay, safar baa lay, maantao dhan baa la soconay, cidina toosi mayso, bal waa laga yaabaa salaaddii subax inay dhaafto. Markay dadkii seexdeen ayaa nin ka midi ka dhex toosaya, meel gaara uu baxaya, salaatuleyl buu tukanaya, Ilaahay buu la khalaawinaya. Saddexda noocaasa mid ka mida wey Alla subxaanahu wa tacaala waa jecel.